62 sano ka hor, 1da bisha Luulyo waa markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. 62 sano kadib, qaybo ka mida gobolladii ku midoobay dhisidda ah dowladda Soomaaliya ayaa looga dabaaldegaa midowgii lagu kala tegey. Puntland waxay ka mid tahay meelaha looga dabaaldego midowgii gobollada Soomaaliya. Munaasabad kooban oo calanka lagu saaraya 12-ka habeennimo ayaa xalay lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee Garowe, taasoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarraysa Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo calansaarka kadib hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay maalintani, isagoona hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda cusub ee dowladda federaalka.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa saacadda aan joogno waa saacaddii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid walba oo Soomaali ah meel kasta ay joogto. Waxaan runtii Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo deganaan iyo calankaa buluugan oo ilmada laga tiro oo dowlad adag oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda. Waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, dowlad ahaan iyo shacabba, inaan qayb ka qaadan doono yagleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaanno dhinaca baadka iyo biyaha u soo guura degaanadeena inay nabad u soo degaan. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan. Aad iyo aad baad u baahsan tihiin. Maanta khudbad badan kumaanan talagelin, hambalyo weeye. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee dhaliyey xorriyadda una taagan ilaalinta difaaca iyo dadka, haddana ku jira buuraha iyo degaanada adag ee ka ilaalinaya cadowga gudaha. Waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta waxaa haysta waa cadow gudaha ka jira oo xag jir ah. Arrintaas ayaa ka xoog badatay ilaalintii xuduudaha, maxaa yeelay baddeennii iyo berrigeennii iyo xuduudaheenniiba waa bayla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la rajaynaynaa inay ku filnaato, laakiin marka ugu horreysa waa inay cadowga gudaha ee dhexdeeda jooga ee tabteeda yaqaana inay meel uga soo wada jeesato. Guul baan ii rajaynayaa, horumar baan ii rajaynayaa, ciidamadana si gaara ayaan u salaamayaa.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.